Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan dilahaantiin daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan saaxiibayaal waxaa ka mid noqonaya dhulboobkii ugu xooganaa ayaa ka socda caasimada Muqdisho, xili duqii caasimada Muqdisho waa Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish loogu wado in saacadaha soo aadan jagada laga eriyo, waxaana loo soo wadaa gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Faal. Maxaa farqi ahaan Axmed Faal oo kusoo fashilmay hogaaminta gobolka Shabeellaha Dhexe in loo dhiibo magaalada caasimada Muqdisho? Yaa ka dambeeya boobka, ma kooxda Damuul Jadiid mise duqa caasimada ee laga sii eryanaya? Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaan ku lafaguri doonaa intuu hawada ku jiro. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan maxaa ka jiro wararka sheegaya in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu yahay wasiirka koowaad ee xukuumadda soo aadan. Warbixin aan kaga helnaa saaxiibayaal xogii ugu dambeeyey ee ku aadan in jagadaas saacadaha soo aadan loo magacaabayo ayaa sii xoogeysanaya saaxiibayaal. Ila qaatiin ah oo kasoo baxa xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inala wadaagay xogtaas, waa idiin soo gudbin doonaa, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan saaxiibayaal. Qodobadaasi qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Xanta Wararka. Adeeta markii kugu horeysay ee kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Daawadee adaad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskaas, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaadan ugu reeb, waa inuu muhiim daawaday. Mahadsanid, aan ku bilaawno. Waxaa si aad ah usoo shaabaxay maalmihii ugu dambeeyay kadib safar shaqo uu ku aaday magaalada dalka Tanzania duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish in dhulboob aad u xoogan ay ka cawanayaan shacabka ku nool caasimada Muqdisho, taa oo saacadihii ugu dambeeyay noqotay mid si aad ah usii xoogeysato. Magaalada caasimada waxaa ka socda boob ku wajahan dhulka danta guud iyo midka gaarka loo leeyahay ee ku yaala caasimadda. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo kooxda dowladda hoose ayaa qorshahan xoojiyay kadib markii uu talada dalka la wareegay madaxweynaha cusub, sida ay ka ogaanay shaqaale ka tirsan dowladda hoose. Finish ayaa dareensan in dhowaan uu waayi doono xilka duqa gobolka Banaadir, waxaana midka xilligan diiradda saaraya sidii uu dhaqaalaha ugu badan ku heli lahaa. Deegaanka Jasiira ee duleedka caasimadda iyo degmada Kaaraan ayaa ah meelaha ugu badan ee dhulboobka uu ka socdo. Dalaaliin xiriir leh Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo dad doonaya inay iibsadaan dhulka ayaa lagu arkayaa deegaanadaasi, waxaana dadkii milkiyadda u lahaa dhulka loogu awood sheeganayaa shaatiga dowladda, iyadoo kuwa laga fursan waayo gacanta loo gelinayo dhaqaale ka yar kii ay markii hore ka iibsadeen ku iibsadeenba dhulkaasi. Dhulalka uu boobayo Cumar Filish ayaa ah kuwa banaanka oo dadkii lahaa ay cabirteen iyo dhulal dowladeed oo aan lagu shaqeyn 30kii sano ee ugu dambeysay ee burburka. Shacabka caasimada ku nool waxay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbadeen inuu soo farageliyo arrintan oo abuureyso walwal horle. Isku soo wadaduube, waxaa sidoo kale sii xoogeysanaya saacadihii ugu dambeeyay oo ilo loo qaateen ah kana shaqeynaya xafiiska madaxweynaha cusub ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa nala wadaagay xog ku aadan in Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish laga eryi doono shaqada duqa caasimada Muqdisho gobolka Banaadir, taa oo loo soo wado gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Faal oo beel ahaan Wacbuurin Abgaal ay kasoo wada jeedaan, halka Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filishne isaguna uu kasoo jeeday isla Wacbuunan. Si kasta haatee, waxaa si aad ah usii xoogeysanayay haddii halkaasaan ku laabtay iraahdii Axmed Faal oo kasoo jeeda Afar Galmaax iyo sidoo kale Cumar Filish oo kasoo jeeda Wacbuunan ayaa ahi kuwa ugu cadcad. Si kasta haatee, haddii Cumar daaqad uu ka baxo, shaqsiga bedeli kara ayaa lagu micneeyey Axmed Faal oo ku fashilmay sugidda amniga caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar iyo maamulidda gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar oo dakhli aada u xoogan uu soo galo. Cumar Axmed Faal ayaa waxaa jagadaasi ku ileeshanayay Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, hogaamiyaha maamulka Hirshabelle, balse Axmed ayaa markaan wixii ka dambeeya usoo ruqaansanaya caasimada Muqdisho, isaga oo raba in taariikhda oo dhigay Allah u naxariistay Maxamed Axmed Maxamed Dheere ee ku aadanaa in caasimada Muqdisho uu 2000.
Iyo shantii afartii looga yaabanaa bacaha oo guud ahaanba dhibaato baan ku haysay deegaanka caasimadda iyo xooluhu dhibaato baan ku haysay inuu meereeyey. Sidoo kalena suuqa weyn ee ugu weyn Soomaaliya ee Bakaarahane oo u falay jidad, balse Axmed Faal waxqabad kuma dhama Maxmed Dheere, taasoo ku aadaneyd hab maamuuska guud ee loo maamulayay caasimadda. Axmed ayaa markaa wixii ka dambeeyay rajeynaya in siyaasadda teetal aada u sareeyo kasoo gaaro, taasoo ku aadan in duqa caasimadda Muqdisho uu noqdo. Si kasta haatee, waxaa saacadihii ugu dambeysay aada usii xoogeysanaya, iyadoo la filayo in 24-ka saaca soo aadan lagu dhawaaqo kadib marka uu safar kusoo gaaro duqa caasimadda Muqdisho. Xogaha ayaa sidaas inoo sii xaqiijinaya. Hadba dhinac markaad eegtid, taa ayaa kuusii muujin kartaa cirifyadu isdiidan halka ay sii eeg eegayaan, balse jawigu siyaasadda Soomaaliya way ka duwan tahay taa, saaxiibayaal. Daawanaysan barnaamij wareedkeena daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Haddii taa markii kugu horeysay ee kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gabeelka furo si wararka warbixinada wareysiyada aan usoo dhignay kusoo gaaran. Daawadaad ka mid tahay saaxiibadana qaaskaas, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan shir lexar qaybta hoose aragtada noogu reeb, waa inuu muhiim. Marka dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lasoo baxay guul la yaab leh, isagoo noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliya oo mar labaad ku guuleysta xilka qaranka. Dhaqan ahaan, magacaabista ra-iisul wasaare waxay dhacdaa caleemasaarka madaxweynaha kadib, taa oo muujinaysa xil wareejinta. Balse baraha bulshada ayaa waxaa durba la booday faafinta mala awaalo iyo madaxweynihii xilli madaxweynuhu uu wado wada tashiyo. Masiibada heysata dalkan iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa waa in dadka aysan kaadsiinin lahayn. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhibaatoodo siduu u heli lahaa qof cuntama shuruudaha xafiiska u dejiyey musharaxa, maadaama xilhayntiisuba horey uu madax wareer ka qaaday qofka aan karti lahayn amaseba aan lagu sameyn baaritaan xoogan. Ilo xogogaal ah ayaa waxay sheegayaan in madaxweynuhu doonayo qofka ku habboon shaqada. Soomaaliya waxaa caado ka noqotay in madaxweynayaashu magacaabaan in ka badan hal ra'iisul wasaare muddo xileedyadooda. Waxa ay soo taraya doodaha ku saabsan tayada ciidda noqon doonta ra'iisul wasaaraha. Si loo soo afjaro mala awaalka ayaa waxaa eedeynaa cidda ku habboon xilliga adag jagadani. Sideedaba, musharaxu waa inuu noqdaa qofka dowladeed oo daacadnimo iyo kalsooni ku darsaday aragti dheer uu ku curin karo isbeddel iyo caqli uu ku hagi karo xukuumadda daciif ahi oo ah daciif ah, isagoo aan xafiiska khilaaf u soo jeedin kana soo horjeedsan mudnaanta ololaha doorashada madaxweynaha, balse aan ahayn hayin malafsanaan hantida qaranka. Run ahaantii, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xilhaystiisii hore ku xujoobay xilli wadeegista dad aan laysku hubin tayadooda iyo mooshanno aan dhammaan oo ka dhashay isqabqabsiga hoggaanka. Qaladkan wuxuu ka imaaday dastuurka qabyada ah oo aan kala saarin awoodda iyo khilaafka oo suuqa lasoo dhigayo. Si looga fogaado dhaqankaasi, waxaa loo badan yahay inuu qofku noqdo technocrat khibrad, karti iyo hufnaan leh, fahansanne habraaca baarlamaanka si uu dadbada amba dabada ugu riixo dhamaystirka dastuurkaba. Qof diidan magacaabis la shaaciyo ayaa sheegay inaysan jirin wax soo jeedin ah oo rasmi ah oo cid loo jeediyay, balse ma xumaan lahayn in la tijaabiyo Cumar, taasoo noqon doonta horumar casri ah oo dalka horey ugu sii tallaabsado. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taariikh wanaagsan ku leeyahay inuu haweenka u dalacsiiyo darajooyin sare. Si kastoo ahaatee, waxaa si xoog ah loo hadal hayaa in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu noqon karo ra'iisul wasaaraha soo aadan, kaa oo in ku dhow 10 sanaba maamulaya maamulka Jubbaland, isagoo 2012-kii amba horaantii araadii 2013-kii mudaxileedkiisii ugu horreeyay Xasan Sheekh dagaalo qaraar kula galay Cali Bashiir Raage. Si kastoo ahaatee, Bare Hiiraale ay yidhaahdee, balse Xasan ayaa ugu dambeyntii xaliyey noqdana madaxweynihii maamulkaasi. Guud ahaan wanaag intaa daawadayaal barnaamij wareedkan aad ka daawanaysiin janaalkeena YouTube-ka ee Xanta Wararka. Haddee taa markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyada aanu soo dhignay kusoo gaaran. Daawade, waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Waxaynu mudan lah muuqaalkan kiisa xigay insha Allah. Sidaasi amaano Allah, nabadgelya daawadayaal.